أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masjidka maanta la yidhaahdo Masjid Uljumca, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam xiriir lama laha, ee bartuu ku tukaday oo masjid laga dhisay kadib wuxuu ku yaalay dariiqa dhinaciisa kale. Marka ugu horreysay waxaa ii sheegay arrinkaas 2011-kii nin aan baabuurkiisa ka ijaartay inuu meelaha muqadaska ah ee Almadiina Almunawara igeeyo. Wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan ahay dhasha Qurayshtii muhaajiriinta koowaad. Masjiduljumca kuma yaallo bartuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tukaday. Masjiduljumca wuxuu ku yiilay dariiqa dhinaciisa kale, oo wuxuu ahaa masjid yar oo dherarkiisu yahay 3 mitir, balliciisuna 2 mitir. Waxaan arkay isagoo ay riyo iyo sabeenno ku xeraysan yihiin, uusanna raacigii la joogin, dhulkana waxaa goglanaa darmooyin. Dad ayaan keeni jiray ilaa ila arkay waxaan arkay. Masjidkan cusub waagaas ma jirin oo kadib ayaa la dhisay." Waa intaas warkiisu. Masjiduljumca waa la dumiyey kii asliga ahaa, oo bartiisii waxaa maanta ku yaala oo ka dhisan iskool la yidhaahdo Madaaris Alqaswaa Al Ahliya ee ay rag Masar u dhashay leeyihiin. Alqaswaa waa hasha Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, taasoo ku tusinaysa inay halkaas timid oo ay fadhiisatay. Halkan ayuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waala alihi wasalam jimcihii ugu horreysay ee Islaamka ku tukaday 16-ka Rabiicul Awal ee sanadka koowaad ee hijrada. Gurigii Kulthuum iyo Masjid Jumca waxay isku jiraan ilaa 800 oo mitir. Masjidkan waxaa kaloo la oran jiray Masjid Alwaadi iyo Masjid Caatika iyo Masjid Alqabiib. Waxaad u jeedaa bidixdaada masjidka cusub, midigtiisa guriga Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu, oo markii hore dugsi laga dhigay iskool, kabacdina waa bannaan yahay. Waxaa halkaas la deganaa hooyadiis Umu Sulaym iyo habaryartiis Umu Xaraam iyo Cubaada bin Saamit. Bani Sulaym waxaa masjidkaas loogu bixiyey isagoo ka mid, isagoo ku jiray, ku dhisnaa Waadi Ranuunaa dhexdiisa, oo qabiilka Banu Salim, maaha Bani Sulaym, Banu Salim ay degaan. Banu Salim waxaa ka mid ahaa Abu Alxasan, oo laba wiil oo uu dhalay Suuriya ganacsi u aadeen. Markaase intay ku maqnaayeen Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo muhaajir ah Almadiina Almunawara yimid. Markaasuu Alxasan islaamay. Wiilashiisuna waxay ka soo noqdeen Syria ayagoo Kirishtaan soo noqday. Markaasay aabbahood ka diideen inay islaamaan. Markaasaa waxaa soo degatay aayadda laa ikraaha fi diini ee Suuratulbaqara ku jirta. Waxaad kaloo u jeedaa bidhaanta Masjidulqubaa.